Kusoo dhawaada YouTube-keena. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana taabo si aad ula socotid filimaanta aan soo gelino iyo wax walba.
Saddex dhalinyaro ah oo ku nool Muqdisho waxay leeyihiin bar YouTube, halkaasoo dad badan kala socdaan. Muuqaallo cabsi badan ayay sameeyaan. Kani waa Xasan Kaafi Cabdi. Waxa uu furay xujo ahayd inuu dharka iyo waxa uu wato oo dhan la gala badda. Markan waa tookadiisii, waxa uuna xujaysanayaa mid ka mid a saaxiibadii. Laakiin midani waa khatar. Cirbaduu waddada ka helay ayuu ku durayaa saaxiibkii. Cabsi badan ayaa jirta.
Ku jirtaa idaa idaa ha taaban day xag xag guday xag guday daa agada.
Dhalinyaro badan ayaa shaqo ka dhigtay YouTube-ka, iyagoo sameeya muuqaallo ay ugu tala galeen dadka ku xiran. Axmed Maxamuud Caraale
Xujadii ugu yaabka badneed waxay ahayd taa goobjooga ah ka ahayd
ayaa ka warramaya xujooyinka halista ahaa oo ay sameeyeen iyo sida daawadayaashooda uga falceliyeen.
Xujadii ugu yaabka badneed waxay ahayd taa goobjooga ah ka ahayd oo indhahaagana aa ku arkaysay, dad badanna aa ugu xaqiijisay inay yihiin waxaan wax real ah oo aansan ahayn wax edit la marsiiyo ama jiliin ah. Waxaa ka mid ahaa xujadii ninkan lagu sameeyey isla saaxiibkay ee badda la geliyey, kadibna lagu tuuray isagoo dabaal aan garanayn, kadibna ugu dambeyn aan u gurmadnay oo kasoo badbaadinay. Waxaa ka mid ahaa midii kaleeto riskiga ahayd saaxiibkay oo ani aan ku sameeyey, aan gaariga u dhigay.
Xasan Yuusuf Mataan xanuun ayuu dareemayaa, waana cirbadii lagu dhuftay. Uma arka wax weyn oo wax uu rumaysan yahay inay markasi tani agtooda ka tahay wax dhaca. Balse intaan la socday ayaa loo dalbay dhakhtar oo waxaa soo wajahay xanuun daran.
Xujadan ahaanteed haddaan fiiriyo, waa maanta mid igu adkeyd. Maanta xujooyinkii soo horey usoo arkay waa mid igu adkeyd, sababtoo ah meel qashinaa lii keenay. Qashinka waa aragtaa soo u yaalla, gacanteedana waa tasaa cirbadda laagu durana waa ujeedeen, idink goobjooga ka hedeen.
Sharciyo adag ayay samaysteen Xuja Team, kuwaasoo dhigaya in mid kastaahi lagu xujaysan karo wax kasta, haddii xataa noloshiisa ku weynayo.
Shuruucda Xuja Team u taala waa badan tahay, laakiin muhiimadda laba waa laba ugu muhiimsan uguna xoog badan ahna saldhigga shuruucyada. Labadaas waa mid midkood waxaa waaye Xuja Team waa soo gelis, maana maala ka bixis keliya, waa soo gelis, wax lahaay ka bixis ma lahan. Tan labaad waa ah waxaa uga bixi kartaa hal mid, hal sabab, sababtaas oo ah inaad dhimato. Adoo nool ma ka bixaysid, keliya waa inaad dhimataa bas. Waana sababta macnaha sabab keenaysa in xujada lagugu dilo le. Xujada haddii lagugu dilo, Xuja Team waa ka baxday, waa dhimatay. Adoo nool xujada waxaa waa ma ka bixaysid, waa ku jiraysaa oo keliya.
Waxaan ka mid ahay dadka arkay baraha bulshada muuqaalada argagaxale ay soo dhigaan bartooda internetka. Waxaan ka codsaday inay iska daayaan samaynta muuqaalada qaar ee cabsida leh, naftoodana aysan khatar gelin. Balse waxay ii sheegeen in tani tahay shaqadooda. Dadka daawada barta ay ku leeyihiin YouTube ayaa ka waaniyey xujooyinka qaar ee halista badan. Qaar ka mid a dhalinta Muqdisho si bartooda muuqaalo soo jiidasho leh ay ugu helaan, waxay u babac dhigaan khatar, waxay u bareeraan halis. Waana arrin u baahan wacyigelin xooggan si loo badbaadiyo jiilka soo kacaya, kuwaasoo si ku talagala u sameeya arrimo galaafan kara naftooda.